Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Muqdisho u imaanaya dhamaystirka heshiiskii Ankara. Xogtii ugu dambeysay wararka la xiriiray safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilliguu imaanaya Muqdisho, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dowladda dhexe oo shaacisay dowladaha ka qeybgalayo howlgalka AUSSOM ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in maalinta beritaa oo Khamiisa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Muqdisho iyo qorshaha ugu weyn ee imaanshihiisa. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Muqdisho uu imaanayo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, garwadeenna ay ka ahayd Turkiga. Waxaana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii labada dowladood ay qaadeen ee heshiiskaasi lagu dhamaystirayay ahaayeen kuwo hordhac u ahaa kulamada labada mas-uul ee ugu sarreeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo tiro laba jeera ku kulmay Addis Ababa ayaa ugu dambeyn waxa ay markii ugu dambeeyay isla gaareen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Muqdisho isna uu yimaado si loo dhammaystiro heshiiskii Ankara ee labada dowladood ay wada gaareen laguna dhexdhexaadinayay. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in culeysaadka Itoobiya saaran ay ka degaysa marka la eego in la dhexdhexaadiyo labada dhinac, waxaana muhiimad gaara ay siinaysay Itoobiya oo ku aadaneyd dagaalo dhinacyo badan uga furan dhanka Eritrea iyo sidoo kale Masar oo dagaal dhankeedu uga furan yahay oo webiga Niil ay isku haysteen, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo biyaha Soomaaliya qeyb ka mid oo Itoobiya ay soo damaacisay iyana ay isku haysteen. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadaaladii la bixiyey ugu dambeyn ay noqdeen kuwo labada dhinac ay ku gaareen heshiisyo hordhaca oo ku aadan sidii loo dhamaystiri lahaa heshiiskii Ankara ee labadan dal ay ku heshiiyeen laguna dhexdhexaadinayo, Turkiguna garwadeynka uu ka ahaa. Itoobiya sidoo kale heshiiskan muhiimadda ugu weyn ay ugu jirta waxay ahayd in loo ogolaado inay ka mid ahaadaan ciidamada howlgalka AUSSOM ee ka qeybgelaya howlgalka ciidanka ka howlgeli doona Soomaaliya sanadkan 2025, kadib markii uu waktigii dhammaaday howlgalkii horena uu muddaxileedkii loogu talagalay uu ka dhammaaday ama waqtigii ay haysteen oo ATMIS ay ku howlgelayeen, waxaana uu ku ekaa 31-kii December sanadkii tegay ee 2024. Wixii ka dambeeyey Itoobiya waxa ay raadinaysay dadaal walba oo ay ku bixin kartay sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub, balse taasi waxa ay dardargelisay inay ogolaato Itoobiya in wadahadal Soomaaliya iyo Itoobiya laga furo Ankara. Tiro saddex jeer oo laisku laalaabtay ayaana ugu dambeyn labada mas-uul ee labada dowladood ugu sarreysa, Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ku kulmeen Turkiga, ugu dambeynna ay ku gaareen 12-kii bishii 12aad sanadkii hore magaalada Ankara heshiiskii ay shirka jaraa-id labadaba dhinacba qabteen ee ku aadan in la xaliyay khilaafaadka jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa ayaa isku afgartay tirada dalalka looga baahan yahay ciidamada, waxaana lagu sheegay ilaa iyo dhowr dowladood oo ay markaasi ka mid yihiin Uganda, Kenya, Jabuuti, Masar, Itoobiya. Waxay ka mid yihiin dowladaha ciidamada ay markaasi ka joogaan Soomaaliya. Masar ayaa markii ugu horeysay dhowaanahanba ciidan usoo diraysa Soomaaliya tan iyo burburkii, waxaana ay noqonayaan tallaabo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Itoobiya ayaana loo ogolaaday in howlgalka Midowda Africa ay qeyb ka noqdaan. Sarkaal ka tirsan Midowda Africa oo markaasi codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu markaasi warbaahinta uu la wadaagay xog ku aadan wadamada ka qeybgelaya howlgalkan, isaga oo markaasi sheegay in ciidamada Burundi ee Soomaaliya joogay tan iyo 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan si markaasi ay ugu laabtaan dalkooda. Burundi howlgalkan qeyb kama noqon doonto, ayuu yidhi, waxaana markaasi wixii ka dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan arrintan. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowda Afrikaba, Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona 11,900 oo shaqaale, kuwaasi oo isugu jira askar, boolis iyo sidoo kale shaqaale rayid ah. Marka la eego dhinacyada ay noqon doonaan howlgalka AUSSOM, qorshaha cusub ayaa waxaa ciidamada sidan kala duwan loogu qeybiyey dalalka Uganda 4,500 oo askari, Etoobiya 2,500, Jabuuti 1,520, sida xogaha hordhaca laga helayo ay sheegayaan, Kenya 1,410 iyo Masar oo 1,091 askari markaasi ay ka qeyb noqon doonaan howlgalkan, sida uu xaqiijiyey sargaal Midowda Africa ka tirsan. Diblomaasi kale oo ka tirsan Midowda Africa oo isagana markaasi codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa si lamida sidaasoo kale xog bixiyey, balse ugu dambeyn la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey howlgalkan ciidamada ka qeybgeli doona, waxaana uu sheegay in howlgalkan ay ka qeybgeli doonaan 11,000 ciidan kor u dhaafaya oo markaasi qeyb weyn ka qaadan doona sidii Soomaaliya ay qeyb uga noqon lahaayeen ciidamada ka howlgalaya ama howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo markaasi ay noqonaya tiradooda 11,195 askari. Dowladaha ayuuna sheegay ay ka qeybgeli doona inay yihiin Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar. Sidii sargaalkii hore ee magaciisa la qariyey aan kula wadaagnay ee Midowda Africa ka tirsanaa uu shaaciyay ayay dowladda Soomaaliya mar kale ku dhawaaqday, waxaana sargaalkaasi uu si cad u shaaciyey in ciidamadii Burundi ee tan iyo 2007-dii jooga Soomaaliya inay ka bixi doonaan oo ay dalkooda ku laaban doonaan, kadib markii Burundi ay diiday ciidamadii loo ogolaaday ee 1000-ka askari gaarayay, waxaana ay dalbadeen in 2,000 in la gaarsiiyo ciidankooda. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan ka gaaraysa arrinta ayaa ugu dambeyn go-aankii ugu cuslaa ee qaadatay waxa uu noqday in ciidamada Burundi dalka ay isaga baxaan oo howlgalka aysan qeyb kasii noqon doonin marka la eego, iyada oo bedelkeeda 2,500 oo askari oo Itoobiyana ay geli doonaan ama ay buuxin doonaan. Masar ayaana ku yeelan doonta 1,000 askari oo ciidanka Masaarida ah oo howlgalkan qeyb ka noqonaya, waxaana 11,000 oo shaqaale rayid ah iyo sidoo kale booliis iyo askar kale oo dagaalka loogu talagalo military ah ay markaasi qeyb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM ee dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ugu dhawaaqday dhowaan in ay loo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, Midooda Africana hoostegaya, balse go-aanka ugu weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli maalinta beritaan la filayo in dalka uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana suurtagala in wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid a Muqdisho maalinta berita ah loo xayiro safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo suurtagal ay tahay in muddo 2 maalina ama hal maalin uu joogi doono magaalada Muqdisho, kulamana uu la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka.